Somaliland oo ka hadashay digniinaha dowladda Shiinaha ay usoo jeedisay ee xidhiidhka ay la leedahay Taiwan, oo uu Shiinuhu u arko inay tahay jasiirad qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Safiirka dowladaha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa wareysi siiyey telefishinka Dalsan, waxaana uu ku sheegay waxaana uga digayaa xidhiidhka xoogeysanaya ee ay la leedahay Taiwan, isagoo xusay in dowladda qaadanayso tallaabooyin noociisa ka yihiin oo lagaga hortegayo Somaliland. Somaliland oo sheegtay in danaheega sida ay u aragto ay ku jiraan xidhiidhka iskaashiga ay la yeelanayso dalalka, taasina aanay ahayn mid dhaawacaysa dowladda Shiinaha. Maxa ay Somaliland ka tiri digniinaha uga yimiday Shiinaha? Sida BBC du noo sheegtay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan waxa uu ku tilmaamay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan inuu yahay mid iskaashi oo ku salaysan danaha labada dhinac, waxaana uu xusay inaan waxba dhaawacayn dowladda Shiinaha. Mana garanayno safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya inuu dhibsanayo xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Aanu xidhiidh aan la leenahay Taiwan, waxaana uu ka mid yahay dalalka adduunka oo aan la leenahay xidhiidhka. Arrintaasina waxba kama dhimayso xidhiidhka annaga iyo Shiinaha aanu la yeelanayno. Taiwan oo xidhiidh aan la leenahay micnaheeguna maaha inay dhibaato ku hayso dowladda Shiinaha. Wasiirka ayaa sidaasi ku yidhi una sheegay BBC da.